Guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed, Baydhabo. Ku guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, Muqdisho. Ku guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug, Dhuusamareeb. Og madaxweynayaasha maamul goboleedyada fadhiyadooda. Og ra-iisul wasaaraha, Muqdisho. Ujeeddo: celin kuraas aan marin habraaca doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tix raacaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimi doorashada, kadib markii guddigu baaritaan ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayna baaritaanadii ka soo baxeen kuraas aan waafaqsanayn habraacyada doorashada loo dejiyey, guddigu waxa uu go'aamiyey qodobadan. 1, in kursiga sumadiisu ay tahay Hob 154 habkii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsanayn habraacyadii doorashada, iyadoo murashax ka mid ah kuwii ku tartamay uusan buuxin shuruuddii murashaxnimada qodobkiisii saddexaad ee heshiiskii 1dii Oktoobar 2020. Sidaa darteed, natiijada kursigaas oo ka dhacday Baydhabo 29kii Noofembar 2021 waa waxba kama jiraan, doorashadiisana dib ayaa loogu noqonayaa. 2, kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 103, iyadoo la tix raacayo go'aanka guddiga ee ku xusan warqadda sumadiisu tahay tixraac guddiga doorashooyinka heer federaal 0056/21, uu soona baxday 27kii Noofembar 2021, go'aankaas oo lagu hakiyey in la qabto doorashadiisa. Sidaa darteed, marka habraaca la dhammaystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa. Waxaa jira kuraas ay muranno ka soo noqdeen oo ka soo baxay Galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Iyaga ayaanu go'aankooda sugaynaa. 4, waxa kale oo caddaynaynaa in habraaca ay soo dejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka oo ka soo jeeda Somaliland aan lagu dhaqmi karin. Guddiga doorashada Somaliland wuxuu ku shaqaynayaa habraaca golaha wadatashiga qaranka. Waxa keliya oy Somaliland kaga duwan tahay habraacyada doorashada dalka inay yihiin ergowadaag. Haddaba, waxaanu la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada inaan guddigu aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hanaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey. Guddiyada doorashooyinka heer federaal, maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa guddiyo madax bannaan, hawshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID go'aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwo daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma wakhtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go-an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la-aanta doorashada ee kasoo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin: Hogaaminta doorashooyinka, madax banaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu caddeynayaa in mas-uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka ee isagu uu hogaamiyo. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ballan qaadayaa madax banaanida guddiyada doorashooyinka oo mas-uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa Doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra-iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra-iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bishii 10aad 2020-ka iyo 24-kii bishii 8aad 2021-ka, islamarkaana laga faa'iideysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ergooyinka ee ka kooban duubabka, caaqilada, bulshada rayidka ah iyo beelaha jufooyinka ee kursiga iska leh. 2, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. 3, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga, lagumana faragelin karo. 4, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 5, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 6, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey. 7, ra-iisul wasaaruhu waxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lala xisaabtamaya. 8, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinaya dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Ugu dambeyn, 9, guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda. Wabilahi towfiiq.